Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii afraad 2026-ka, wuxuu soo saaray shan wareegto: hal wareegto oo xilka qaadisa iyo afar wareegto oo ah magacaabid. Wareegtooyinka madaxweynuhuna waxay u dhigmaayeen sidan: Ku socota Abubakar Cabdiraxmaan Good Wacays, wasiirkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ku socota Maxamuud Ciga Yuusuf, wasiirkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ku socota Jamaal Maxamed Jaamac Axmed, wasiirkii hore ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: xilka qaadis. Mudanayaal, sida aad la socotaan, xilalka qaranka ayay dabcigooda tahay meerto iyo in hadba loo igmado cidda ugu habboon ee gudan karta waajibaadka saaran. Saas darteed, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilkii aad u hayseen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan idinka mahad celinayaa muddadii aad xilka hayseen iyo dadaalkii aad geliseen gudashada waajibaadka qaranka. Waxaanaan idiin rajaynayaa guul iyo horumar dambe. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay ahayd wareegtadii xilka qaadista. Wareegtada labaad waxa weye waa magacaabid, waxaana u dhignayd sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan tixgeliyey ahmiyadda ay wasaaradaha hoos ku xusan u leeyihiin oo adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalka hoos ku qoran, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku qoran. 1, Mudane Aadan Geedi Qayaad, inuu ahaado wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, Mudane Maxamed Cabdilmaalik Axmed, inuu ahaado wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Doctor Cabdisalaan Xuseen Cawaale, inuu ahaado wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, Garyaqaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, inuu ahaado wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada saddexaad ee magacaabistu waxay u dhigan tahay sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan tixgeliyey ahmiyadda ay wasaaradaha hoos ku xusan u leeyihiin oo adeegyada dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalkan hoos ku qoran, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan cusub u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. 1, Mudane Mukhtaar Xaaji Maxamuud Faarax, oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, inuu noqdo wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. 2, Injineer Maxamed Cilmi Xuseen Huuno, oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha, inuu noqdo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Mudane Maxamed Muuse Xaaji Cabdi Gallaydh, oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, inuu ahaado wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, Mudane Maxamed Yuusuf Ibraahim Faacuul, oo ahaa wasiiru dowlihii hore ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 5, Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim, oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Degaanka iyo Isbeddelka Cimilada, inuu taariikhda maanta laga bilaabo oo ahaado wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 6, Marwo Samsam Maxamed Saalax Yacniile, oo ahayd wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, inay ahaato wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Degaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 7, Injineer Maaliki Cabdi Xasan Xirsi, oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore Ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyada inuu laga bilaabo taariikhda maanta ahaado wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada afraad oo ah iyadna magacaabid waxay u dhignayd sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey ahamiyadda la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u leeyahay qaranka, markii aan ku qancay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisaba, isla markaana inuu hanan karo mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, markii aan la sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in Doctor Maxamed Cismaan Fadal laga bilaabo maanta uu ahaado la taliyaha sare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtadii shanaad oo madaxweynuhu soo saaro oo ah magacaabada iyadna waxay u dhignayd sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qodobka saddexaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2011, markii aan arkay in xubintii hore ay bannaysay jagada kadib geeri ku timid, markii aan ku qancay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, isla markaana uu hanan karo mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan u magacaabo Mudane Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi inuu noqdo xubin ka mid ah guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Raaxo Green Beans waxaa ku jira fitamiino iyo borotiinno caafimaad ah, waxaana laga keenay dalka Sacuudiga. Weliba waxaa idin keentay shirkaddeeni weyneed ee Ceelaabe General Trading. Waxaanad ka heli doontaan dhammaan dukaanada ku yaala Somaliland iyo sidoo kale xarumaha Ceelaabe General Trading. Raaxo Green Beans.